Ayagana xaqooda u helaan idinkoona daawanaya, anagoo wada joogno waxsan test gareynaynaa uurkooda, wixii soo baxayna waa arkaynaa labada ya hal qof maaha. Maamadu waa iska cadda intaa ku dhaho iskama dhaafeeno. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale way arkayaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadhi yareed.
Thank you, Ramana.
Ay, maama.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inay waxaan been ahayn, aniga gabadheydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado insha Allah, si aan gabadheydii anigaba cadaalad ah u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails
Dadka gadaal ka yimid oo gabadhii iyo hooyadeed basho ilaa shalay tiim nimankii carruurta kufsan jiray oo qalam ugu horeeyo oo dadaal ku xigo, nimankii carruurta kufsan jiray tiimka loogan usoo sameeyey. Loogadoodu waa tan. Horta loogadoodu waa tan, tiim carruur kufsadayaal soomay odhan waa been.
Caashi run aniga waa oga arrintan.
Haa, gabadhan Eeg wakaas dhakhtarkii baa la keenay, caddayntii baa ayaan idiin shideeshada noo garaac.
Wallaahi billahi run.
Tiim kufsadayaalna waa kuwa.
Respectiyaa kasoo tagtay maanta oo dhan u difaacaya.
the Blood. For blood, it shows more faster, within 10 days.
Okay, so wuxuu ku yidhi wuxuu
Iyagu beentii meel fog bay gaarsiinay, inagu runta si aynu meel fog u gaarsiino gebigiinu wada riboostiga taabsan.
Up. We take it intravenous through the vein.
Horta jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum. We use the serum, not the blood directly, use the serum. Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's good. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
You are not Muslim.
Yeah, I'm not.
See muudka u galaa? Cod baan dhegeysanaa, maxaa kaa khaldan? Hooyadaa muudka was ka bax meesha.
So the next one I'll take Then I run them together.
Ma fahamsana micnuhu fahamsan.
Naga tag, waa tiim kufsadayaal maya.
Yeah, for this one, I've already
Kuwii lahaa beenta wadee ilaa shalay ilaa naagtii waa la xidh, lama xidhin. Gabadha waa tan dhakhtarka joogta hadda saacad ka hor weeye. Ha haye, tanki raalli how, raalli how Axmedow. Nimankii kufsadayaashaha iyagu caruuraha kufsan jiray ee ninka dambiilaha u hiilinayay baanu cadaymihii baa la keenay, cadaymihii baa soo dhacay. Marka runtu meel fog, runtu beentaaba ka orod badan. Riboostiga inoo taabsada.
Indicated cut.
So you say the second one.
Yeah, so we'll have her there. Take a sample. So let me take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together through the centrifuge. We check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So, what's your name?
Ikran.
Ikran, how old? She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant.
Okay.
Yeah, so we'll have to check her positive or Negative.
Alla, maxaa ceeb ka dhacday?
We see if it's present or absent.
Okay.
Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So, you Yeah, so during the veins have something called contraction and
Waa 13 waaye ma maqleen dhakhtarku inuu sheegayo 13 ku dhahay.
And Expansion.
expansion.
Okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat. Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now. Yeah. So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mintida hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa. Laakiin kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo, beesunba bilash looga qaata umaleyna kan aa hubin. Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi ani bima sheegaya Muse, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Marka alxamdulilah waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. It's It's okay. Waa sugaynaa. You say it takes 10 minutes, right? Inkastoo bini'aadan la qancin karin,
Wallahi binaadam ma qancin kare.
Laakiin waa arkeena.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Ya.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam ma qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Ikraan, xanuunkii aad dareemi jirtay hore hadda se dareentaa?
Markii Qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnaa uu ka tegay. Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo markasba saliid aan ugu qasaay. Se markii Qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jira iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxa kasoo matagtay, waxa laga soo madajiyey Ilaah baa loo sheegtaa.
Waa reer sixir iyo sina la isugu daray.
Videogaas xitaa waa hayaa kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qasbaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanaan gabdhahayga, Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarka wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who's Khatra?
Khadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatriya, maamadu waay.
Wacalaykum salaam, Nuur soo
A strip shows double line.
Gabadhii baa maadaama baraha bulshada dad lacag la siiyey, gabadhii iyo Rudwaan Leef bay kusoo qaadeen dhiig. Baadhis baa laga qaaday labadiiba, gabadhii iyo hooyadeed. Marka natiijadii inay uur leeyihiin dee awalna wayna ogeyn, haddeerna dadkii baa loo xaqiijiyey. Saa dhegeysto.
You can see.
There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a sample. So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
It shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
So confirmation is Katra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba uur leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will look for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us.
Yeah. Yeah.
Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadh yar wax xanuunaa dareenta ma jiraan, wax daawo lagu qori karo?
Haya, tiim kufsadayaal, tiim kufsadayaal, see dareemaysiin? Nimankan caruurtay kufsan jireen iyagaa fari ku gudantay. Ninka Dadaal la yidhaa Ingiriiska lagu dacweeyo, ninka la yidhaa Shookaar ha lagu dacweeyo dowladda Canada.
Haa wallaahi bilaahi.
Giddigood qurbahay wada joogaan.
Allah Caaisha kheyr Allah ku siiyo.
Waa in la dabagalaa, waa in la dabagalaa.
Haa.
Ayaga ee.
Ilaahu Caaishay ku xafid, wallaahi Ilaahu Caaishay ku xafid.
Aamiin. Maya, waxaa la waxaa qof waloo hooyiiba waxaad iskaysaa booska ay maanta taagan tahay.
Allah qaracan badanaa. Allah nimankaas Kufsadayaal waayaa la dacweeye, Ilaah inkaarin ku rid.
Beentoodu talabaad tiro badana Facebook naagta waa la xidhay, xaggaa laga xidhay gabadha hadda hal saac ka hor wey barnaamijkan xilliga la qabta.
Bismillaahi
Waa qabiilkii waxa kaaga daran nimanka kufsadayaasha waxa ku jira Yaasiin.
Caasha walaal, waan ku salaamay dakadaar.
Lama xidhin, no.
La xira ma dhihin abaayo ma dhihin Wuxuu dhan waa la
Muu dhihin. Muu dhihin Daahir. No, no.
Anaa
Daahir wuxuu dhahay
wuxuu dhan waa loo
dhegaystay No, way xumad buu yidhi gabadhii.
gabadhii Never. Waar muu odhana, wuxuu yidhi gabadhi waa loo hanjabo, waxa lagu yidhi waa lagu xidhaya haddaad mar dambe baraha bulshada ka hadasho.
Anaa dhegaystay Caasha, waana kuu soo tuura, anaa dhegaystay walaal.
Waa loo hanjabow dhaha.
Never muu dhihin.
Waa loo hanjabay, xirid ma sheegin.
Waa loo hanjabuu ku dhahay, maxaa khaldan?
Xirid ma sheegin, waa loo hanjabay, waa lagu xiraa haa dhahay.
Xidhid ma sheegin, waa loo hanjabay, waa run, waa loo hanjabay, waa kanaa gabadhi.
Haa Hanjabaadaasuu dhahay, haa waa loo hanjabuu dhahay.
Dhakhtarku eeg, dhakhtarki waa kan anaa intusaa Ridwaan Saaqfi ordoo kasoo daawada Ridwaan, qofkii aan nagu qancayno annaga, okay, qofkii aan igu qancaynow kasoo daawo Ridwaan, dhakhtarku wakaa Dhiigagii wakaa, codkiina waa idiin shida.
Maya. Maya, waa ku waa codkiisii waaba kane waaba codkiisii.
Haddaba nimankan maxay nagala gudboon?
Haa.
Oo Yaasiinkaana ma soo gala odagaan weyn oo cirada dhex fadhiya 24 hours?
Thank you. Oo Yaasiin xaramkuu dhex fadhiyaa, midkaan sanka dheerna Maraykankuu joogaabaa u malaynaya, TikTokuu ka hadlay oo video soo duba laisoo sheergaray.
Ka waranee Yaasiin kan wadaada isku sheeg, wallaahi bilaahi ragga
Okay. Gad
Wadaad meeshaa ma jiro abaayo.
Soomaaliyeed way jabeen.
Waxaan wadaad ma jiro.
Waniya wax wadaad la idhaa ma jiro ninkan baahi baa gelisay xaramka.
Wallaahi dumarkau kaca, naag rabta ma jirto inay dhibkaas ku dhacdo.
Baahi baa gelisay xaramka, hortaa la isu sheego.
Hadda haddaan laga dhiidhinin hadha waa lagu wada jiraa. Wallaahi bilaa hala kaco, raggaa la iska cesho.
Caashoy.
Haa baa.
Waxaas dhan ka daran Naciimo Joker dhaare marisa, waxay dhahday hooyadana uur ma lahan, gabadhana uur ma lahan, hooyo maahan ayada soo gabar ma dhalin.
Waa victim Victim duminaaya, iyada warkeeda qaban mayno. Waa loo soo hanjay, waa lagu furi baa lagu yiri daan sidaa dhihin.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta walaalayaalow, aniga waxaan la yaabay dadkan ayagoo waxba hubsanin.
No face, no case. Victim dulminaya TikTok ala. Ah, astaghfirullah, ku soco.
Naagta gabadhaas hooyada gabadhaas hooyada naagta ku digta waaba naaga dhima dhiman abaa dhima dhiman.
Dagaal kale dadkan oo kulli wada qaylinaya waxaan u malayn dagaal kale ay meel kale kaga jiraan oo wax kale maagan yihiin.
Ay.
Waxaan oo kale wax
Qabiilaa qaada qabiilkii qaada ma dhigo.
Maya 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 Nimankaas wada qabiil maaha. Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin, laakiin mid baa idin sheegaya.
Ee waxyaa Malaha dadka programkan keenay iyo waxbay ku kacsan yihiin.
No, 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 no. Nimankaan meel baa damqatay walaal, waa kufsadayaal, tiim kufsadayaalna kusoo dul qoray, soo ma aragtid magaca yalow? Waa tiim kufsadayaal baa la yidhaa, calaamad baan ku dhejinay tiim kufsadayaal.
Looga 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 Loogaha laga dhigto, loogaha loo sameeyo loogo tiimka sadayaal meel walba hala saaro.
Haa, looga weyn baa loo soo sameynaya tiim kufsadayaal.
Waxay ahayd aniga waxaan ahay dadkii intay wadankan, aniga waxaan ahaa dadka intay wadankan ka guureen Nairobi in muddo 7 sano ku dhow deganaa. Ciyaalkaygu dugsi intaan boorso u dhiibo weli dugsi may tegin. Guriga fadhiga oo kaamirad igu xirantay dugsi ku akhrisan jireen. Macalinka gurigu noogu imaan jiray oo xataa qol gooniya wax ma ahayn, diningka meesha qadaday ciyaalka dugsi ku akhrisan jireen. Inaan wax hubsado maadaama aan hadda wadanka sanad mooganahay, macalinkeygii baan wacay. Waxaa yidhi, "Macalin, sheekadan ma maqashay?" Because ani newska Kenyan ka fiiriyo, newska lama soo gelinin. Waxaan is iri investigation gooniyaan keligay iska samaysanaya, ma rabin inaan seeflabood noqdo markiiba anigaba.
Waa la soo geliyey walaal, adaa fiirin, waa la soo geliyey.
Macalinkii wuxuu yidhi sheekadan waa run, ha, sheekadan waa run buu yidhi. Bil ka hor bayna dhacduu yidhi, wax hadda dhacay ma ahaba.
Haa, bil ka hor bay dhacday. Gabadhu xitaa Daahir inanka wuxuu sheegay Ridwaan inay isaga ku hormartay. Markuu hore usoo dayn waayey ayay Daahir haddana u tagtay, ilan waa qof gubanaysa oo looyar u baahan oo lacag u baahan.
Maxkamada Daahir ka horeysa marka hore.
War maxkamadaa ka horreysay.
Oo Nairobi oo dhanba waa laga ogaa baa la yidhi.
Oo Nairobi oo dhan waa laga ogaa oo Wiilka la dhaho waxaa sheegay yarka la dhaho Xuseen, wuxuu dhahay bishii toddobaad afarteedii baa ogaaday buu dhahay ninkan inuu xidhan yahay.
Social media unbay hadda soo gashay. Subxaan Allah.
Marka okay, codkii marka soomaydaan dhegihiina ku wada dhegeysan ilaa xalay way xiijiyeen, waa been baa layidhi. War been ma aha. War waxaan been ma noqon karto.
Maya, waa dad wax bedelaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed waa rasuul.
Saaka markaan Facebook ku arkay salaada subax baaba iga tagtay, mar dhow baan
May walaal, waa la iska fahmaya wixii been noqon karay wixii kale.
Anigaba shalay waa isku dhex yaaca, war nimankan maxaa ka qaldan, war nimankan maxaa ka qaldan?
2 bil ka hore dhacday dadka qaar soo qorayaan waa inta gabadha yar uurka ay leedahay miyaa marka?
Maya, 2 bilood maa, waa hal bil, waa hal bil ka hor baa la ogaaday.
Ilaahayow na astur yaa rabbi. Ilaahu na astur.
Sheekada dhanba Selmay waxay bilaabataa baaya bishii toddobaad hadda inaga dhamaatay afarteedii baa la ogaaday, macaa xadhigiisa, macaa waxba isku maalin bay ahayd, macaa kaamirada lasoo dejiyey, waxba.
Maalintiiba Nairobi intaan wacaa waxaa laygu dhahay goormay arrintaa dhacday, hadda social media timide, way wada ogaayeen.
Way wada ogaan, laakiin waxaan la yaabay
Nairobi dhan way ogyihiin.
Okay, newska Kenya ma la soo geliyey marka, Caasha?
naagaha oo dhahaya waa been. Qofka been soo qoraya waa keen.
Newska waa la geliyey haa. Dadka badan ba newskay ka ogaadeen.
Sug, sug, sug.
Wallahi it's very painful.
Walaalayaalow, gabdhaha niyow, gabdhaha meesha saaranow.
Wacalaykum salaam.
Ma fiicantihiin?
Qofka Oo bilaa magaca waa fiican walaal, oo loo qoray been maadaa ka dhigay waa qofkii.
Walaalo, gabadha waa un gabar annagoo kaleete eh, dhibaatada gaarta annagana wayna gaartay. Waxa fuustada aad cid kusoo riixaysaan iska daaya. Gabadhan ayta haddii loo hanjabiyo, haddaan loo hanjabinbo, ninkii u hanjaba asagaa gar daran. Calan hoostiisa, calan oo nabad ay bay hoostiisa joogtaa, xaqeedana way helaysaa. Laakiin walaalay walaalo, waxaan aad qabiilka aad u daninaysaan ka daaya.
Yaa u sheeg, u sheeg.
Aad leedihiinna reer meesha iska lahaa iyo reerka waddanka lahaabaa gabadha u hanjabay iyo gabadha sidan baa la yiri iyo waxaan ka daaya, diyaar uma nihin annaga haddaan nahay.
Aduu afkooda ku hadaloo ka beriyal.
Reerka
Annagu maadaama gabadhii loo hanjabay waa dhahaynaa qabiil baa u hanjabay. Yes, of course. Waa qabiil.
Maya abaayo, Qabiil qabiil ha dhihina.
Okay. Waa kuu codkeedana halkan ka dhegeysa, annaga kuu shidayne, ku soco baa.
Macaanay, horta gabadhan annaga horta Waa
Gabadhan lama xirin.
Lama xirin. Waa been.
Lama xirin. Lama Kow, gabadha lama xirin, lamana xiraayo, maxaa yeelay iyadaaba dhibane eh, lamana xiraayo.
Ku soco.
Laakiin ani waxaan diidana
Anaa kuu shidaaya hadda codkeeda, dhegeysta. Suga baa waxay raalli ahow, dadkii gadaal ka yimi baan u shidaaya, dhegeysta. Warkana iga daaya haddaba, dhegeysta, xitaa idinku badin maayo.
Anigina xaqiijin baa rabay, especially aniga. Laakiin kan gabadha ma hubi ani. Bima sheegaya muse, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Wakaasa waa la baaray, labaduba uur bay leeyihin, haddaa la baaray.
Alxamdulilah, waan insha Allah.
It's okay. Waa sugaynaa. You say it takes 10 minutes, right? Inkastoo biniaadan la qancin karin.
Wallahi binaadam ma qancin kare.
Laakiin
Haye, taas maaha miya?
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Tiim kufsadayaal nimankaa u bixiyey ee caruuraha iyagu soo farxumay dhammaantood qurbahay joogaan. Waa loogaa loo soo sameynaya tiim kufsadayaal, tiim kufsadayaal loogaa loo soo sameynaya kuwa, laakiin caddayntii.
Ikraan, xanuunkii aad dareemi jirtay hore.
Gabadhii iyo ilmihii iyo hooyadeedba Ridwaan Isaaq baa yidhi warkaasaa baraha bulshada qabsaday. Waxaan rabaa leefkaan idinku wareystay leefkiisii maanta hadda hal saac ka horweeye inaan maaragtay caddeeyo inaan waxaan been ahayn oon baadhis idinku sameeyo. Isagoo leef ku jiruu geeyey, isagoo leef ku jiraana lasoo duubay oo maaragta laga qaaday. Gabadhii hooyadeedna uur bay leeyihiin. Wax la xidhayna ma jiro, wax beenina ma jiro, laakiin maskaxda Ilaahay waxaa ka baryaynaa naagtii gabadhaas miskiinta iyo ee lacag la-aantu hayso ee xalwada iyo buskudka ka ganacsanaysay ee ilmaheedii iyo iyada nin isku dulbireeyay, naagtii ninkaas qabiil ugu hiilisay, Ilaahay ilmaheeda ha laga kufsado. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyaguna iyagoo wada ooya baraha bulshada yimaadaan.
See dareentaa?
Maxaa idinka khaldan?
Markii Qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnaa uu ka tegay. Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo mar kasba saliid aan ugu qasaayo. Se markii Qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiray, wixii banaanka madaxa ka haystay, Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah.
Sixirna u adeegsaday faamiliga sixir u adeegsaday.
Waxaa kasoo matagtay, waxa laga soo madejiyey, Ilaahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qarsanaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanaan gabdhahayga. Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarka wuxuu dhahay natiijada banaankii taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Khadra Cali.
Katra Ali.
Adiga Khatriya maamadu waay.
A strip shows a double line, if you can see.
There are two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waay, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a sample. So for Ikran, this is hers.
Ikran.
We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
It shows positive.
For pregnancy.
She's also For pregnancy.
Okay.
Yeah.
There are many things for positive, so you have to specify.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah. Okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
So confirmation is Khatra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran pregnant.
Labadoodaba really
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will look for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us.
Yeah.
Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadh yar wax xanuunaa dareenta ma jiraan? Wax daawo lagu qoray?
Ayaa caana ka dhama. Mid baa waxay soo qortay jaahiladoo candho dheer.
Caashoy, hal mar ii dhiib horta.
Ku socota.
Nimankan aad arkaysid horta shalay Daahir baa horta jid u fure Oo dadka tushuushka ku fure.
Sax. Sax.
Anigaba nimankaas dhowr meel ay iga hor imaadeen, qolal badanaa laga soo furtay.
Nacamti wixii haddana in la beeneeya camal waad ogtahay ninkaas dadka ku xiran hadalkuu dhahana dad waxaa jiro sax ay qaladba qalad qaataba oo dhageystaba horta reality markaa ka hadalno.
Sax. Sax.
Marka tashuushka gabadhan hadalkeeda waxaa beeneeyey kow horta Daahir ka imaaday.
Sax.
Ma fahmaysa? Ama gabadhi waa la xiray ha dhaho ama waa la raadinaa ha dhaho, laakiin kayskan tashuushaa soo galay.
Maya, Daahir wuxuu dhahay gabadhi waa loo hanjabo, waxaa lisee Daahir ugu tagtay ninka sawirkiisa baraha bulshada u geysay, intaasuu sheegay.
Ah, okay.
Anaa daawanayay, saana hadda iila joogtaan baa ula joogay markuu sheekada sheegayay.
May Tashuushka oo furaha noo sheeg, tashuushka oo fura noo sheeg abaaye.
Maya, maya, ku soco.
Because dhegeyso.
Waa fikirkaa, ku socda.
Sug bal.
Shalay ani ma joogin, asaga meeluu ku dhahay, laakiin codad ee dadka wareejinaya dhahan daahiraan kasoo maqalnay arrinkii naagta Asagaa keenay, asagaana hadda soo beeniyey.
Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Daahir saasuu u dhahay Hadda kuu sheegay codkana saasaad ku dhegeysan.
Haa. Okay, kasoo tag waxaasoo dhanba. Gabadhan ninkan hadda u tagto waa nin dhakhtar ah oo hadda uu dhahay labada gabdhoodba waa positive oo uurka waa leeyihiin. Su-aasha dadka dhan ka wada dhex guuxaysaa waxay tahay, horta gabadhan waa loo hanjabaa, meesha joogto waa Kenya, waa wada ognahay annaga Soomaali haddaan nahayna.
Qofkii aan hadda Waraysigan uu dhaafay, waraysigan Rudwaan Isaaq baa hadda soo dhigay Facebooka. Rudwaan Isaaq ku qor, kasoo daawo YouTube-kiisana kasoo daawo. Kule YouTube-ka ma arag, laakiin Facebooka wuu soo geliyay.
Haa, sooma meesha Kenya waa Kenyana, Soomaaliya waxuma dhaanta, ayadaaba sii liidato, lacag iyo balaayaba sii qaadataaba. Saa u malaynaya gabadhan ani beesheeda ma garanayo, oo waxaan u malaynaya dadka laga tira badan yahay inay tahay.
No, gabadh miskiina weeye.
Haa, dadka laga tira badan yahay oo xaquuqdooda la doorsiiyey inay tahan aaminsanahay. Meeshaasna qabiilaa ka shaqeeyo ninkaana. Gabadhan meesha ay joogtana waa meesha ay keliya ay ku cididaysteenba oo ay dadku ugu xoog sheegtaanba. Okay, ayada marka gabadha hadda Kenya horta hadday ku eeba joogto weli safetygeedaaba khatar ku jiraba, runta markaa ka hadalno. Ma laisku day? Haa, adiga Caasho weli ma raadisay oo inaad taleefankeeda heshay maarkano?
Rudwaan cid wax ka qaadaysa male Kenya cid baa iska leh.
Rudwaan ma ahan Waxaan sheegaa gabadhaa sheegaa gabadha.
Waryaa runtaa idiin sheegaya, Rudwaan ayaa naftiisa qota. Rudwaan 900 oo gabdhood oo horuu soo wareystoo dulmideen hooyadin wase.
Walaalow.
Kenya ma idinkaa iskale? Sawaaxili baa iskale. Idinkoo qaxoontiyo wada barakacyaala baa timaadeen.
Waryaaya, waryaaya, ha caaytamina, ha caaytamina. Kenya nin walba iskale gabadhaas.
Kenya Rudwaan Isaaq laandheere wuxuu ka yahay, laandheere wuxuu ka yahay aan cidi ku taaban karin. Kenya Soomaali ma iska leh? Kenya idinku ma iska lihidin, waaba ismahadseene. Kenya Sawaaxili baa iska leh. Rudwaan Isaaqna nin soo galootiya maa, waa nin ku dhashay Kenya, cid wax ka qaadi kartana male. Ku soco Salmay, dhamayso.
Haa bay, ani waxaa jeclaan lahaa gabadha wallaahi in maarkin xagga financialka laga caawiyo. Qof miskiina waaye, qof loo xoog sheeganayo waaye, qof la dhahayo waaye sidee u hadashay. Dee annagana cadaalad waa ka dheernaay, qabiil iyo quruna wax kasta ku dadnaa. Waxa wada qaylinaya ninkaas waa cidahooda oo qaladka ku taageeraya. Marka qalad qofkan oo kale ayaa lagu taageerin wallahi.
Aad iyo
Weliba dumarka waxba qabiil kuu tari maayo. Hooyo weynaatiin, gabdhooyinaa haysatiin. Dulmiga maanta gabadhaa lagu sameeyey haddaad ku taageerto adoo qabiil ka doodayo ama qabiil ma arkin oo xoojinayo, wallahi aday kugu soo hoos noqonaysaa one day, one time.
Waa idin balooga.
Hoostaada haa hoostaada kusoo laabanay.
Naag kastoo erey qaldan soo qorto hadhow waa ku balooga weliba.
Marka Caasho, gabadhan keyskeeda sii xooji. Weliba waxaan jeclaan lahaynaa gabadhan ma arkin oo xagga financialkan asa dumar aan ka caawino inaan kuu soo celiyo ku soco.
Aad iyo aad ku socoyin.
Caasha, hal mar, hal mar inaan dagaal rabaa.
Ku socba.
Horta maasha Allah, kheyr Allah kusii, shaqo fiican baa haysaa. Annaga, ani waxaan aaminsanahay dumar haddaan nahay ina annaga very powerful nahay adduunkan ba la joogo.
Sax.
Laba nin oo meel kasoo yaryarto soo qaqayliyo oo ayagaba balaayo u qarsoon tahay, waxba yaan loo fiirinin. Gabadhan duruufta iyo danta looga faa'iidaystay, hooyo walbo siday rabto ma haysato. Miskiintaas jidkaasay wax ku iibsan jirtay, ilmo ma ogaan karto, ilmo waaweyn oo 10 jire oo dugsiga keligood tagayo, iyadooba jooginba guriga iska imaanayeen, oon soo carari karin, guriga imaan karin. Yaan la cacaayin oo dumarkan maalin walba gabadha ku dhegan miskiinta oo iyaduba wax aanan imaajin garayn karin, anagoo dhan Ilaahay naguma keenay ku dhacay oo anagii ay nagu dhicin saan ula xanuunsanayno, ha ka leexdaan oo Ilaah ha uga cabsoodaan oo mid walba ha ka fikirto bal kabarna hadday adig kugu dhici lahayd. Waa wax dhaco, habeeni maalin bay dhacaan. Marka Ilaah ha uga cabsoodaan gabadhaas miskiinta ah, qalbigeeda saas dhaawaca u ahay kusii deganin. Adigana saad maalin walba waan ku daawadaa aad oga hadasho ood u garab taagan tahay keyskan oo dadka kasoo horjeedo aad uga hor taagan tahay.
Ilaah ajirkaa siiyo, kheyr baa idin rajeynaya kulligiina. Macsalaam walaalayaal.
Hayo walaal, mahadsanid. Adoon caytamin oo laba jeer been soo qoray baa kugu baa kugu baloogaa see ku yeelay.
Ideji ideji Caasho see loo dega ma garanayo.
Haddamaad caytamiyaa laba jeer baa waxa kusoo celisay qabiilka daaya. Qabiil yaa ka hadlay? Idinkaa qalbadiinu ka dhex guuxayay. Anoo qabiilka maana hadlin, qabiil umaa soo furana meeshaan.
Horta qof xun qof xun qabiil buu leeyahay.
Habaryar Caasha waa ku salaamay.
Horta anitaa la yaaba taas waaye Caasho Qof xun oo noocaas u xun oo karaahiye ah oo gabar iyo hooyadeed isku korberiyey, macnaha qabiil kuu qaadi kara maba jiraba.
Hawar waa kaa qaad. Haa.
Ilaahu naga najeeyaa la dhahaa qofkaas.
Kuwa xaramkii jooga ka waran ninkan, ka waran ninkan.
Ma odaga waa fududaaday shalay, odaga waa fududaaday. Waxa warkii waa marka hore gabadhuu la jiray.
Tiim kufsadayaal baan kusoo darnay, daloogaa weliba loo samaynayaa.
Marka horeeto waxaan moodaya inuu gabadha xoojinayo.
Loogada
Caaisha Caaisha xaramka daacad kama ahe, gaajo u tega moogido adig.
Naa gaajo u galay bahalka dayuuska.
Gaajo u galee, daacad kama aha. Balaayada wada xanuunsan.
Kaaba ku soco, kaaba u dhiiba, kaaba ku soco.
Dhammaanta waan idin salaamay haddaynu nahay dadka u doodaya xuquuqda dumarka ee naxariista badan leh, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba aad baan horta idiin salaamaya madashan quruxda badan le fadhiya ee gabadhayda Caasha, maasha Allah.
Waa kaa qaadan. Kaa qaadan.
Waxa weeye horta waxa la yidhi qof wala kastaba xanuunku isagu markuu ku dhaco ha ka fikiro. Yacni gabadh walaashaa ah maanta waxaad aad ku caydaa horta meesha maba taalaba. Waa arkay naago badan oo qololka soo furtay oo ilaa maalmahan oo kale de shaq ilaa habeenkii baan kuri shaqaba kale aan lahayn, laakiin tii Ilaahay bay iyagu iloobeen. Waxaa la yidhi qofka maxaa la yidhi qofka walaa wax ku dhacaa adiguna soo
Kaabay midna aan kuugu daree, baraha bulshada dumarkii meytida ku caayi jiray, qabiilka caayi jiray, maanta caruurahoodii gaalaa wada qaadatay. Kuwana waxay lowsan yihiin saasoo kale inay usoo socoto.
Yacni habaryaray, waxaa xanuun leh gabadh walaashaa ah oo meediyaa soo fadhiisatay oo fana ka cawdubila, waxyaalaha laga cawdubilaystay dee Ilaahay laga magan gala ah ee weligeen ay
Naag waliba ilmahaaga ka soo qaad.
Subxaan Allah, aniga ilmahayga waanu feejiganahay qaar qaar wallahi cadho meel aan na waxan anuu xataa qolka qabsaday baan idhahda na waxan haisku haisdilina iskaga tag. Yacni siday isu faaninayso ilmaha gamradan halka ku xidha ilmaha na gabadh miskiin ah, gabadh waxa la wixii unku isku daqday aragtida isku daq waabad arkaysa gabadha markay meediyaa soo fadhiisatay ee uu Ridwaan la hadlaayo, gabadh miskiin iska ah oo ilaaheeda iska aaminsan oo iimaan leh.
Talabaada kale kaabay, inagu caqli baynu leenahay.
Haa.
Hooyada odhanaysa eg, dadku been waxay ku sheegaan ilmahaygu waa agoon, cunto way kusoo raadsadaan.
Waa run.
Ilmahayga waa laygu furo, way kusoo raadsadaan.
Waa run.
Ninbaa aniga i dilay ama i kufsaday way odhan kartaa, laakiin hooyada meel intay soo fadhiisatay damiirkaa leh, hooyada dunida ugu xun ma ka suurtowday inay tiraa aniga ilmahayga nin baana wada uureeyay, waxaan i hubin ama been ah maba jirto, maba dhici karto.
Maya.
Aniga maalinkii u horreysay baa warkaas layga dhaadhicin waayey.
Cibaado billah.
Anigu waxaana dadka oo saas wax u qiimeeya, kadibna aan go-aankooda bedbedelin.
Cibaado billah.
Dad badan oo isbedbedelay baan arkay, wixii waa been baa la yidhi oo markii horena la qiraysnaa, no, maba isbedelinba. Anigu anoo yaaban saaka xitaa gabadha lambarkeeda waa la iisoo diray, gabdha luuqa igala hadlaa iisoo diray. Waan wacay, show hawshanay ku jira. Inan baa iga qabato, waxay igu tiri walaal meel bay ku jiraane, Ridwaan Isaaq indhaha ku hay. Uu 3 minidoo keliya yaallo, 3 minidoo keliya. Baan maaragtaa leefka soo furay, 3 minidoo keliya yaallo markaan leefka soo galay.
Ilaahay khayr ha siiyo isagana inankaa, laakiin ilaa doraad ayay bilaabeen. Anugu maalin waxaan dhegeysanay habeen hore Daahir Calisow oo wiil gabadha walaalkeed uu ka dhex hadlayuu leeyahay looyaradii kolley waada maqasheen looyaradayadii ani markaas Waa la iibsaday, waana laga celshay.
Looyaradii baa xitaa loo hanjabay oo lacag la siiyey.
Waxaan ka cabsanaynaa walaasha isagoo le waan baqanaynaa ree abtigeen ree adeerada biyuu yidhi waa adig waa la laalushay wax caynkaasa. Walaashay ree abtigeen le saddexdaa nin may afartaa nineed marka meesha soo saartay midka taraagga wade Maraykanka ka.